Waa muwaadin reer SSC ah oo kashifay xog la yaab leh oo ku aadan lacagtii tirabeelka ahayd ee Suldaan Cigale Hooley uu ka jabsaday islaamaha waaweyn ee Hargeysa ku nool, kuwaasi oo ku maran habaabiyey sheekada Irir Samaale iyo waxbayn isku dhahay ee haatan Somaliland sida weyn loogu cawaray. Haddaba waxaan idiin hayaa muwaadin reer SSC oo xogo badan banaanka soo dhigay, kashifayna in Suldaan Cigale Hooley uu mashruucaasi kaga faa'iiday lacag badan, uu kuna dhacay malaayiin doolarka Maraykanka. Kadibna uu si cad u inkiray mabda iyo hore uu sheegtay ee islaamaha uu ku furtay inaan haba yaraatay waxba ka jirin, Somalilandna ay tahay maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Subxaanaka yaa cadiim, intaynu naqaanay way dhaaftay, waxay maraysaa naar naar. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay channelka, intaanan xogta iyo weliba sidoo kale kula wadaagin waxyaabaha halkan aan kugu hayo, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka fogeyso, aada like-ta, subscribe-ta iyo share-taba ku qabato, ilana daawo xogtan la yaabka leh.
Suldaan Hooley waa khaayin, waana tuug, waa ninkii Somaliland magacna wuu ka helay, manfacna wuu ka helay. Hore ma lahayn magac Somaliland ka hor, magac ma lahayn, lacagna muu haysay Soomaaliya ka hor. Weliba dadka ay baadhinaya haween bay u badnaayeen, haween wax magarata ah iyo ragdii aan haweenku waxba dhaamin ayay baadhanayeen. Suldaan Hooley oo xalay ka hadlayey Xamar oo lahaa Somaliland waa maamul goboleed hoos yimaada Soomaaliya. Suldaan Hooley waa khaayin, waana tuug, waa ninkii Somaliland magacna wuu ka helay, manfacna wuu ka helay. Hore ma lahayn magac Somaliland ka hor, magac ma lahayn, lacagna muu haysay Soomaaliya ka horow. Somaliland lacagna wuu ka helay, magacna wuu ka helay. Misna xale oo dhan wuxuu maagayay ama caayayey Somaliland. Waana raggii waday mashruuca Irir Samaale. Mashruucan Irir Samaale wuxuu ahaa xusbi afraad oo Somaliland laga furtay. Rag baana mashruucaa waday. Somaliland waxaynu ku ogeynay saddex xusbi leedahay. Saddexdii xusbi, xusbi afraad baa la furay, Irir Samaalaha, oo lagu kala kaxaynayo dadka Somaliland wada leh ama wada dega. Mashruucaas wuxuu ahaa kala fogeynta dadka Somaliland wada leh. Irir Samaale, dastuurka Somaliland ba Irir Samaale kuma jiro wax la yidhahdaa, kumana qorna haddaad baadhid. Laakiin wuxuu ahaa mashruuc lasoo samaystay oo in lagu kala dilo dadka Somaliland. Dadka Somaliland waa dadkii Ingiriisku dhulka u gumaysan jiray iyo xuduudihii Ingiriiska. Dastuurkii Somaliland inta halkaa layska dhigay ayaa qabiilooyin iyo reero lala dhex orday. Dad wax magarataa oo jibaysan oo aan war hayna waa mashruuca waa la geliyey, hantidoodina lagu baadhay, laguna furtay. Suldaan Hooley Somaliland wuxuu ka cunaya waa ka cunay, wuxuu ka qaadanaya wuu ka qaatay, wuuna iscaddeeyey. Xaqiiqdii wuxuu ahaana wuu sheegay iyo wuxuu aaminsanaa. Laakiinse dadka jibaysan ee Somaliland jooga ee Hargeysa ku nool ee aan war hayn, marba dameer yar iska fuulayo meel ordaysa oo aan meel gaadhayn, waxaan maanta leeyahay war ka waantooba. Wuxuu idinku dhaca waad aragtaan. Suldaan Hoole wuxuu idii geystay waad aragtaan. Hantidiinnii iyo magiciinnaba uu isticmaalay. Waad arkaysa dekadda Berbera la marinayey, waad arkaysa sayladda Burcaa la geynayey, waad arkaysa ilaa Caynabaa lala horordayey fiidho. Ninkii sidaa loo gelayey kama xushoon dadkii, xataa hantiduu qaatay kuma xushoon. Soomaalida waxay tahay af xuno xusho, xataa kamuu xushoon hantiduu qaatay, wuxuu doonu ku hadlay. Waa nasiib darro haddaad aragtid qof u ololeynaya Irir Samaale iyo dir baynu nahay iyo qabiil baynu nahay. Somaliland de qabiil maaha. Somaliland saad ogtahay de waa qaran baa leeyahy, waana ummada isu yimi, xuduudna leh, lana yaqaano. Intaan wixii ka badan ninka ka shaqeeyaa waa nin kala kaxaynta Somaliland ku jira iyo kala fogeynta. Ninkii Somaliland midaynteeda waday isu keenisteedana intaa wax ka wada dhexeeya waa ninka isu keenaya ee ururinaya. Hadda waxaan arkaya ragle waa la toojirgareeyey, waa la xidhay. De awalba muxuu ahaa? Awalba waxaanaynu fuullay de muxuu ahaa? Cidnama toojargareyn, de xorriyad buu hadlayey. Dadka waa la xidhaa, dee waa la soo daayaa. Qofku isagoo la xidho qadiyaddiisa kama tanaasulo, de waa la masaafuriyaa isagoo qadiyadda aaminsan. Laakiin isagu de nin badheedhay buu ahaa. Marka waxaan leeyahay ha ka waantoobeen dadka Somaliland la dhex imanaya burburinta Somaliland qaybta ka ah Eri Samaalahan iyo mashruucan dir iyo wada.
Waa burburinta Somaliland. Somaliland dadka ku midaysan qoloqolo uma midaysna, qarannimo midaysan yihin. Ee qoloqolo iyo reernimo uma midaysna, ee qarannimo midaysan yihin. Ninkii qarannimada ka soo horjeesta ee qoloqoleeya ee xusbiye ka dhex furta ee ummadda baadha, weliba dadka ay baadhanaya haween bay u badnaayeen, haween wax magarata ah iyo ragdii aan haweenka waxba dhaabin ayay baadhanayeen. War wixiina haysta oo wixiina waxaad ku bixinaysaan ogaada waxay yihiin. Suldaan Hooley waa khaayin, waana tuug, waa ninkii Somaliland magacna wuu ka helay, manfacna wuu ka helay. Hore ma lahayn magac Somaliland ka hor, magac ma lahayn, lacagna muu haysay Soomaaliya ka horow. Weliba dadka ay baadhanayeen haween bay u badnaayeen, haween wax magarata ah iyo ragdii aan haweenka waxba dhaabin ayay baadhanayeen. Suldaan Hooley oo xalay ka hadlayey Xamar oo lahaa Somaliland waa maamul goboleed hoos yimaada Soomaaliya. Suldaan Hooley waa khaayin, waana tuug, waa ninkii Somaliland magacna wuu ka helay, manfacna wuu ka helay. Hore ma lahayn magac Somaliland ka hor, magac ma lahayn, lacagna muu haysay Soomaaliya ka horow. Somaliland lacagna wuu ka helay, magacna wuu ka helay. Misna xale oo dhan wuxuu maagayay ama caayayey Somaliland. Waana raggii waday marshuuca Irir Samaale. Marshuucan Irir Samaale wuxuu ahaa xusbi afraad oo Somaliland laga furtay. Rag baana marshuucaa wadiyey. Somaliland waxaynu ku ogeynay saddex xusbi leedahay. Saddexdii xusbi, xusbi afraad baa la furay Irir Samaalaha oo lagu kala kaxaynayo dadka Somaliland wada leh ama wada dega. Marshuucaas wuxuu ahaa kala fogeynta dadka Somaliland wada leh. Irir Samaale dastuurka Somaliland ba Irir Samaale kuma jiro wax la yidhahdaa, kumana qorna haddaad baadhid. Laakiin wuxuu ahaa marshuuc lasoo samaystay oo in lagu kala dilo dadka Somaliland. Dadka Somaliland waa dadkii Ingiriisku dhulka u gumaysan jiray iyo xuduudihii Ingiriiska. Dastuurkii Somaliland inta halkaa layska dhigay ayaa qabiilooyin iyo reero lala dhex orday. Dad wax magarataa oo jibaysan oo aan war hayna waa marshuuca waa la geliyey, hantidoodina lagu baadhay, laguna furtay. Suldaan Hooley Somaliland wuxuu ka cunaya waa ka cunay, wuxuu ka qaadanaya waa ka qaatay, wuuna iscaddeeyey. Xaqiiqdii wuxuu ahaana wuu sheegay iyo wuxuu aaminsanaa. Laakiinse dadka jibaysan ee Somaliland jooga ee Hargeysa ku nool ee aan war hayn, marba dameer yar iska fuulayo meel ordaysa oo aan meel gaadhayn, waxaan maanta leeyahay war ka waantooba. Wuxuu idinku dhaca waad aragtaan. Suldaan Hoole wuxuu idii geystay waad aragtaan. Hantidiinnii iyo magiciinnaba uu isticmaalay. Waad arkaysay dekadda Berbera la marinayey, waad arkaysay sayladda Burcaa la geynayey, waad arkaysay ilaa Caynabaa lala hor ordayey fiidho. Ninkii sidaa loo gelayey kama xushoon dadkii, xataa hantiduu qaatay kuma xushoon. Soomaali waxay tahay af xuno xusho, xataa kamuu xushoon hantiduu qaatay, wuxuu doonu ku hadlay. Waa nasiib darro haddaad aragtid qof u ololeynaya Irir Samaale iyo Dir baynu nahay iyo qabiil baynu nahay. Somaliland de qabiil maaha. Somaliland saad ogtahay de waa qaran baa leeyahy, waana ummada isu yimi, xuduudna leh, lana yaqaano. Intaan wixii ka badan ninka ka shaqeeyaa waa nin kala kaxaynta Somaliland ku jira iyo kala fogeynta. Ninkii Somaliland midaynteeda waday isu keenisteedana intaa wax ka wada dhexeeya waa ninka isu keenaya ee ururinaya. Hadda waxaan arkaya ragle waa la toojirgareeyey, waa la xidhay. De awalba muxuu ahaa? Awalba waxaanu fuullay de muxuu ahaa? Cidnama toojargareyn, de xorriyad buu hadlayey. Dadka waa la xidhaa, dee waa la soo daayaa. Qofku isagoo la xidho qadiyaddiisa kama tanaasulo, de waa la masaafuriyaa isagoo qadiyadda aaminsan.